Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa lagu soo gebagabeeyey gogosha uu dhigay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, taasoo u dhigay beelooyinta Xasan Ugaas. Waxaana madashaasi ka qayb galay ismada dhaqanka gobolada SCC iyo sidoo kale ismada dhaqanka, qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland, wasiirka dekedaha iyo goromada Puntland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Wixii lagaga dooday wuxuu lagu soo koobay afartan qodob ee soo socota. Kow, qodobka koowaad, midnimada beelweynta Xasan Ugaas. Qodobkaas wuxuu ahaa qodob si weyn shirka looga dooday, loona falanqeeyey, go-aana laga gaadhay. Qodobka labaad wuxuu ahaa nabadgelyada in la ilaaliyo beesha gudaheeda iyo beelaha kale ee walaalaha ee dariska lala yahay iyo kuwa ka fogba. Saddex, qodobka saddexaad wuxuu ahaa in laga hadlo horumarka deegaanka si looga ay uga soo baxda shirka go-aamo bari taabaya in ugu yaraan sanadkiiba hal ama laba mashruuc oo horumarineed oo dadweynaha beeshu iyo dadka deegaanku si isku tashi ay u fuliyeen. Qodobka afraad oo ah qodobka u dambeeya waxa uu ahaa ilaalinta deegaanka. Shirku wuxuu isla qaatay in fulinta go'aamadan ka soo baxay shirka loo saaro guddi dhammaystirta, hubisana fulintooda. Ugu dambayn, shirku wuxuu soo dhoweynayaa xalka laga gaaray shaqaaqooyinka dhex yaalay qaar ka mida beelaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale wuxuu shirku ku baaqayaa in la xalliyo dhammaan shaqaaqooyinka aan weli la xallin ee u dhexeeya dadka walaalaha ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo dhigay gogoshaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey, islamarkaana u mahad celiyey ismada dhaqanka iyo martisharafta ka soo qayb gashay.
8 beri ah baa shir halkan uga socda beesha. Shirkaasina qodobadii halkan laga akhriyey baa lagaga hadlay. In badan oo ka mid a wax qabyaana waa jiraan oo dib looga ballansan yahay, in badanina waa u qabsoontay. Inta dhimanna waxa weeyaan wakhtigaa noo saamixi waaye, waa rajaynaynaa insha Allah inay noo gabagaboobaan haddii Ilaahayd. Beelaha nala midka ah ee aanu walaalaha nahay, aanu isku deegaanka nahay, meel walba waxaa wanaagsan inaynu hoos ka soo bilowno midnimada iyo wadajirka si aynu heerna u gaadhno, waxaa badan oo inaga lumayna aynu u qabsanno.
Ugu dambeynna waxaa hadalka isu damaray marti sharafta, aqoonyahanka, cuqaasha, waxgaradka, ismada dhaqanka ee ka soo qayb galay shirkaasi.
Aad iyo aad iyo aad Ilaah uga mahadnaqayaa Ilaahay shirgudoonka igu kaalmeeyey oo intaasoo isin iyo intaasoo Soomaaliya iyo intaasoo derisyadaydiiya iyo intaasoo walaalaha Ilaahay isu keenay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad Ilaahii hawshaa noo fuliyena waa u mahadnaqaya.
Iyo dadka hawshaa nagala soo qaybgala oo dhanba waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, waannu ku faraxsannaha inaad noo timaadaan. Waxaan halka uga mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo gogosha tan noo suurogeliye. Ilaahay baa suurogeliye.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi oo gogoshan quruxda badan dhigay, dadka yaga martidaana ku soo dhoweeyey oo soo ajiibay inay yimaadaan oo na dalbay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa isinka islaan isinka dhigay gogoshan sharafta badan, ugaaska Ugaas Maxamuud Cabdilaahi Ciise Nuur iyo beesha Xasan Ugaas guud ahaan iyo gebi ahaanba, iyo magaalada aad u quruxda badan ee Boocame.
Ku sharfaynaa yeedhitaanka aad noo yeedheen, waa idinku mahad celinaynaa, waad sharfan tihiin. Annana sida aad u sheegaysaan waa idin soo ajiibnay. Intaasaan kaga tegaya. Inta kale waxaan u gudbayaa Mar haddaad tidhaaheen arrimaha iyagii waanu soo urursannay, go'aanadiina akhrideen, tidhaaheen wixii naga dhibanna waa ku daraynaa oo
Ismaaciil, anigoo runtii u matelayey qurbajoogta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ujeeddada iyaduna waxay ahayd inaanu ajiibno Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi fariintii uu garaadka u soo diray ee ahayd inaannu idinkala qayb qaadanno barnaamijkiinnii iyo shirarkiinnii halkan aad ku dhammaysateen ee aad ka soo saarteen qodobada quruxda badan leh. Kolley
Miladeedu maamulka Puntlandna maaragtay qorshayaashiisa ugu jirtay, beeshuna muddo ay rimanayd, guddi aanu mahadinaynaana ay shaqo hadda xoogaa ka sii wadeen waddadaas sidii loo gaadhsiin lahaa heerka koowaad oo ah jay laamigii keliya u dhiman yahay. Waxaan rabnaa inaannu shirka laftigiisa la wadaagno. Shalay waxaanu keennay hay-addii ama shirkaddii Kibaka la yidhaahdaa ee mashruucaa bilaabi lahayd. Berritay Boocame ku soo noqon doonaan, qandaraaskaa la siin doonaa. Shalay guriga dhaqanka ee ugaaska anigii xildhibaankaa keennay iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaankii hore, waxaanu isla qaadanay guddigii deegaanka iyo maamulka degmada iyo ganacsatadii deegaankuba in shirkaddaa la siiyo.
Marka hambalyadaa kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaadii iyo qadadii wanaagsanayd iyo fadhiga quruxda badan iyo tashriifka aana tashriifteen, waa ka mahad celinayna.
Adduun iyo aakhiraba Allah idin hagaajiyo. Shirkan wuxuuna geliyey farxad aada u weyn, laakiin waxaan ku talinayaa inaydan keligiin noqon oo aydan shirka keligiin daysan oo muwaafaqada iyo waxaa wanaagsan oo aad qabateen aydaan isku koobin, ee inaad gaarsiisaan iyo darisyadiinna inaad gaarsiisaan nabadda iyo heshiiska iyo muwaafaqada baan ku talinayaa.
Intaasi kaftan weeye in dadka laysugu yeedho oo la yidhahdo maxaa ina ka xun oo sidee waxay yihiin la yidhaahdo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabadgelyada laga hadlo, waxyaalaha qalqaldan oo kale laga hadlo. 100% adduunka wax sidii la rabay noqdaan ma jiraan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Beeshu waa shiraysay muddadii hadda 10kii cishay ugu dambeeyey waa shirayeen. Annagu shirkaa waannu ka warhaynay, waan la soconnay. Ugaasku markaannu Buuhood la joognay, shirarkii hawshii aanu wadnay nabadeynta labada beelood ahayd walaalaha ahaa ee mataanahawd, Ilaahay waa u soo fududeeyey, cawuu ku taagnaa muddadii waxa weeye halkan uu joogayna. Sida aad caddayseen, dhammaan beesha Haaruun Xasan uma kala hadhin, waana muuqataa.
Dan isugu keenkeenay madashan qiimaha leh ee Xasan Ugaas isugu yimid ee ku tashanayo, Allahana keenay ee makhraatiga nooga dhigay ee naga soo xaadiriyey ee wanaagga iyo khayrka uu shirkani ku soo gebagaboobay iyo waxa ka soo baxay ee aannu jeclaysannay. Inta aad tilmaanteen ee aad naga hor akhriseen ee aad noo sheegteen in aad ka doodeen oo falanqayseen oo aad meel isla dhigteen, waa inta Dhulbahanta u baahan yahay.